Ha sugin inuu cid kale kaa hagaajiso wixii nadaafadaada ah.
Daadadka oo wax qaata, kaneecada bahasha laydhaayoo ka dhalata, dadkaoo aad iyo aad dhallinyaradii ugu kibirto.
Hadda oo aynu ku jirno horaanta xilliga loo yaqaano guga ayaa marka laga imaado barwaaqada roobka, sanad kasta daa wuxuu yeeshaa saameyn sida qoyaanka xashiishka, kala go-a marinada la iskaga tallaabo sida dooxyada iyo wadooyinka caadiga ah, kalena xanuuna ay ka dhashaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa nooga warbixiyey saameynta roobka ee magaalada.
Dee waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faadir asamaawaati waalardi weeyaan, Ilaaha weyna waaxidkeena siiyey ayay mahaddiisa tahay. So marka waxaan odhan lahaa anigu, daadadka koleyba way soo badan doonaan, oo maxaanku yidhaahdaa, jiingadihii dee ad waxa jirta dee jiilaalkii baa yaro dheeraaday dowrkan. Soo markaa nadaafad darro meelo badanoo ka imaan kartaa jirta. Qof walba waxa weeyaan inuu isdiro isagu, soomaad garan. Ha sugin inuu cid kale kaa hagaajiso, adaa ugu dhow, adigu iska hagaaji wixii nadaafadaada ah. Soo markaa biyo nadiifa loo baahan yahay dadku in soo markaa yaan la tabin marka ay maqan yihiin shaygu. Markaanu haysanana yaanaan la odhanin dee waanu haysanaa, yaan laga fadhiisanin.
Dadka dee laagaha degan ee danyartaha iska daruufaysan ee sida dhaamamka ee balliyada sadaamiyoo kale dee degan balliga, maxay tolay, balligii iyo meelaha kale dooxyada ah ee laagaha ee biyomareennada ah, in laga hortago oo xilliga roobaadka laga fogaado, isla mar ahaantana dee dawladda wax ka qabato.
Roobkeena waxaa ka mid ah daadadka oo wax qaata, kaneecada bahasha laydhaayoo ka dhalata, dadkaoo aad iyo aad dhallinyaradii ugu kibirto, waxyaalo badan baa ka dhaca. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaddan huratay inuu sharkeeda naga nabadgeliyo.
Natural disasters ama masiibooyinka dabiiciga sida floodska, daadadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale haddii dadku ay ku fasaadaan oo markii Ilaahay nimcadii uu bixiyo ay macnaha dadkii ku kibraan ama ay magaranaysaa xalkii Ilaahay ay ugu mahad celin lahayeen ay u bedelaan macnaha inay ku kibraan, taa lafteedu waa masiibo.
Ama biyuhu aad u bataa marka daadku soo dhaco, dee waxyaaba dabiiciya jiro, danabka oo kale, inuu Ilaahay dee subxana watacaala dee nimco kastaaba nusqaan bay leedahay, laakiin Ilaahay unbaa go'aamiyo dee inay wax dhici karaan xilliga ku dhici karaan.
Sidoo kale Doctor Axmed ayaa warbixin siiyey xanuunada ka dhalan kara roobka iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Waxaa jira wax loo yaqaano waterborne diseases oo ah xanuunada biyaha laiskugu gudbiyo. Xanuunada biyaha laiskugu gudbiyo waxay sababi karaan khatar caafimaad oo guud ahaan bulshada ah ee ashkhaasta ay mid kasta xanuun ka sababi karaan. Haddaba maxaa ka mid ah xanuunada? Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano typhoid feverka, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano kalooraha, waxaa ka mid ah beer xanuunka labadiisa qaybood ee hepatitis E-ga, A-ga iyo E-gaba, labaduba biyaha ku gudbi karaan. Waxaa ka mid ah dysenteryha. Waxaa ka mid ah xanuunadaas, waxa weeye xanuuno ka gudbi kara biyaha, isla markaana ay biyihii gudbin karaan. Markaynu leenahay siday biyaha u gudbi karaan, waxay u gudbi karaan microorganismskii pathogenic ah ee xanuunka gudbinayay waxay ku milmayaan biyihii. Xanuunadaas oo dhan ayaa dhici kara. Xanuunada kale waxaa ka mid ah malaariyadii ayaa ka mid ah, oo meelaha biyo fadhiisinada ah ay kanaacadu ku karto, markay larvihii stagekii ay kasoo qaadayso ay qofka ku midayso, meelahaas biyo fadhiisinada ayaa xanuunka malaariyada qudhiisu ka dhalan karaa. Waxaynu u soo jeedinaynaa guud ahaan bulshada inay nadaafadooda kor u qaadaan. Sidoo kale waxaynu bulshada usoo jeedinaynaa waxaa loo yaqaano hand washingka inay ku dadaalaan, maadaama xanuunadii kalena ay jiraan.
Xabiibo Matanuuri, MMTV, Hargeysa.